أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صلاة baan ku jiraa weli. Waxaan soo gaarnay baab limaami, baab limaam, baab limaami yusallii min qucuudin. Imaamka oo ku tukanhaya fadhi ku tukanhaya, dadkii ma'muumiinta ahaa maxay samaynhayaan? Baabkaas ayaan soo gaarnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب wuxuu fuulay farasan, faras ayuu fuulay. Fasurica canhu, waa laga legdayo, waa ka dhacay. Fajuxisha, waa la dhaawacay. Shiquhu layman, dhankiisa midig ayaa dhaawacmay oo xagmay. Fasallaa salaatan, salaad ayuu tukadaa, min asalawaati, salaadaha ka mida, wahuwa qaacidun, isaga oo fadhiya ayuu nabigu ku tukaday, fadhigu ku tukaday. Fasallaynaa, waan tukanay, waraa'ahu, gadaashta ayaan tukanay, qucuudan xaalannahay kuwa fadhiya ayaanana ku tukanay. Falamaa insarafa, markuu soo gadoomay iyu qaala wuxuu ihi: inamaa jucila alimaamu, imaamku waa un la yeela, liyutama bihi, in lagu daydo oo wuxuu sameeyo la sameeyo. Faidaa sallaa, hadduu tukada, qaa'iman, isaga oo maaragtay taagan hadduu tukado, fasalluu qiyaaman, taagni ku tukada. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu soo kor noqdo, kasoo tooso rukuucdana, farfacuu, kor noqda. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo, samica allahu liman xamidah, sidaa hadduu yidhaahdana oo uu Ilaahay uu ku xamdiyana, faquluu, waxaad tidhaahdaan, rabbanaa walaka alxamd. Waidaa sallaa jaalisan, haddii uu maaragtay tukado isaga oo fadhiya, fasalluu juluusan ajmacuuna, dhammaantiin fadhi ku tukada. Marka xadiidkan sidaas ayuu maaragtay inoogu soo arooriyey Abu Daawuud raximah llahu tacaala. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam laba xaaladood ayaa ka sugnaatay. Xaaladan iyada ah waa xaaladii hore ee nabigu sala allahu alayhi wasalam markii nabarkaasi uu gaadhay uu fadhiga ku tukaday. Asxaabtiisu markay u yimaadeen ay istaageenna, wuu ishaaro, wuxuu yihi fadhiista. Arrintan buuna kula dardaarmo, wuxuu yihi haddii uu imaamku uu taagni ku tukadana taagni ku tukada, haddii uu fadhi ku tukadana fadhi ku tukada. Waa inoo iman doontaa, yani laba dariiqa ayay ka leeyihiin culimadu raximahum llahu tacaala xadiidkan iyo xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam xaalatu geeridiisii markii uu maarata geeriyoonhayay, salaadii u dambeysay uu tukaday ayuu fadhi ku tukaday, asxaabtuna taagni bay ku tukadeen. Marka culimadu labadaa xadiid waxay yidhaahdeen, xadiidka kale waxay dhaheen mansuuq waay, qayb ka midihi waxay dhaheen xadiidkan mansuuq waayo, oo xadiidkaa dambe ee nabigu uu fadhiga ku tukaday asxaabtiisuna ay taagnida ku tukadeen, kaas ayaa naasikh noqday oo naasikh oo xadiidkan hadda aynu akrinayna mansuuq buu noqonayaa bay dheheen. Qolyana waxay dhaheen ma ahe, yani naasikh ka dhigi mayne, waan jamcinaynaa, wajhuljamc baan u samaynaynaa. Oo wajhuljamcu waxaa weeyaan imaamku haddii uu salaada fadhiba ku bilaabo, marka horeba hadduu fadhi ku bilaabo oo maaragtay yani cudurdaarkiisa uu yahay inuu marka horeba uu fadhi ku bilaabo, dadka ma'muumiintuna way la fadhiisanayaan oo fadhi bay kula tukanayaan. Oo taas waxaan dhahaynaa waxa weeye markii uu fadhi ku bilaabo, oo nabiga sala allahu alayhi wasalam salaadan iyada ah fadhi buu ku bilaabay, asxaabtiisana maaragtay fadhigii bay maaragtay yuu markaa amray inay kula tukadaan. Salaadaa dambe ee maaragtay uu nabigu fadhiga ku tukaday asxaabtuna taagnida ku tukadeenna, asxaabdu markii hore way galeen salaada. Abubakar baa imaam ahaa, taagni buu salaaday ku galay. Taagni markuu salaaday ku galay Abubakar, nabigaa yimid, nabigu meeshii imaamka ayuu istaagay, yani Abubakarna meeshii ma'muumka ayuu istaagay, oo bidixda Abubakar ayuu fadhiistay nabigu. Abubakarna wuxuu istaagay midigta nabiga sala allahu alayhi wasalam. Abubakar markaa wuxuu noqday mubaliq inuu nabiga ka gaadhsiinhayo takbiirtiisi. Oo Abubakar wuxuu ku dayanhaya nabiga sala allahu alay slam ayuu ku xidhnaa. Marka xaaladaasaa dambeysay. Marka waxay dhaheen labada xaalo ee xaaladan dada uu maarata salaadii istaaga lagu galay ee Abubakar uu salaada ku galay, waxaan dhahaynaa yani imaamku markii uu salaada ku galo taagni uu ku galo, kadibna arrin ay soo deriso oo ay noqoto inuu imaamkii uu fadhiisto, fadhigaas isaga ah asxaabtii dadkii ma'muumiintii ahaa ma fadhiisanhayaane way taagnaanhayaan, sida ay Abubakar ba ugu taagnaa asxaabtiina ay ugu taagnaayeen salaaddii ay taagni ugu tukanayeen, nabiguna uu fadhi ugu tukanayay. Qolyana saasaan ku jamcaynaa bay dhaheen. Oo waxay dhaheen haddii wajhuljamc ay suurtagal tahay, Naasikh looma baahna, ilaa nafsigu wuxuu keenayaa labada xadiis mid in la tuuro camalkiisa laga tago, jamciskuna wuxuu keenayaa labada cabdidiisa in lagu camal falo. Marka waxay dhaheen si aan labada xadiisba ugu camal fallo aan ku jamcino, haddii uu imaamku fadhi ku galo salaada ma'muumiintu way fadhiisanayaan, haddii uu taagni ku galo laakiin ay arrinu ku timidna imaamku markaa imaamku uu fadhiistana ma'muumiintu ma fadhiisanaya, taagnidoodi bay ku tukanayaan sida xaaladda u dambeysay ay dhacdo kaleeto. Saas weeye markaas. Lafdigan waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd. Hadda halkan waxaa ku taala markii uu nabigu yani imaamku uu dhaho samica allahu liman xamida faquluu, ma'muumiintii waxaad tidhahdaan idinku rabbana walaka alxamd. Marka waa inayna dhahaynin iyagu samica allahu ayna dhahaynin, sida lafdigan xadiidkiisa xadiidkan lafdigiisa ka muuqata rabbana walaka alxamd. Marka qolyo waxay dhaheen ma'muumku ma dhahayo samica allahu liman xamida, ee imaamkuna wuxuu dhahayaa samica allahu liman xamida, ma'muumiintuna waxay dhahayaan rabbana walaka alxamd ayay dhahayaan. Sidaas bay culimada qaar dheheen oo ku tageen, oo lafdigana ayaa naqsinaya bay dheheen inuusan ninka ma'muumku uusan dhahaynin samica allahu liman xamida. Qolyana waxay dhaheen maya, ninku ama munfarid ha ahaado ama imaam ha ahaado ama ha ahaado ma'muum ha ahaadee, samica allahu liman xamidahu waa inuu dhahaa mid walbaba. Oo maxaa jira oo saa u dhihi? Waxay dhaheen nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam salluu kamaa ra'aytumuni usalli, salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Marka mar hadduu nabigu saas yidhi oo yani hade sidaa yani sidii uu ku tukaday waa tan samica allahu buu yidhi, annana samica allahu waa inaan dhahno rabbana walaka alxamd. Labadaas dariiq bay kolley culimadu kala qaadeen. Markaas labadaas baa iyana yaa kala jirta oo mid walbaba daliil buu haystaa. Faquluu xataa rabbana walaka alxamd. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna, dhammaantiina fadhi ku tukada. Wayn martay. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Jariiru wawakiicun can alacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala wuxuu ihi rakiba rasuul lahi buu fuulay sala allahu alayh wasalam farasan buu fuulay bilmadiinati, Madiine isagoo jooga ayuu nabigu faras fuulay. Fasaracahu waa legday, faraskii baa legday calaa jidci nakhlatin. Halkan muxuu qoray jidci miyuu mise jidmi? Jidmi miya min baa yaalla. Kolley waxa un laga wadaa yani ooda yani ama jirideeda, yani meeshay ku dhex tuurtay baa wuxuu ahaa lafdiga maan maarata uwa fiirsanay mar dambe waan arkee. Calaa jidmi nakhlatin, jidci nakhlatin, geed timir ah jiridiisa ama maaragtay yani geelo timir ah buu ku dhex legday waay, haddayna jirida ahayn, anu jirida jidci baan uhaystay markii hore. Fankafaad waxaa markaa murkacatay qadamuhu, nabiga gomadiisii iyo lugtiisii ayaa murkacatayoo meeshaas ayaa kala baxday. Fankafaad waxaa kala baxday qadamuhu. Faataynaahu waanu u nimid nabiga nacuudu anagoo booqanayno, fawajadnaahu waanu helay fii mashruubatin baan ka helay meel mashruuba ah oo wax lagu cabi jiro, meel yar dhisan oo kor loo yar fuulo oo halkaas maaragtay raashinka iyo la dhigan jiray, waxna lagu cabi jiray, halkaa nabiga oo ku tukanhaya ayaanu ugu tagnay bay dheheen. Fawajadnaahu fii mashruubatin licaaishata, Caaisha usugnaaday radia allahu canha, yusabixu isaga oo tukanaya oo sunaysanaya jaalisan fadhiga xaalu yahay mid fadhiya, isagoo fadhi ku sunaysanaya ayaanu halkaa ugu tagnay. Qaala wuxuu ihi faqumnaa waan istaagnay khalfahu gadaashiisaan istaagno, fasakata cana, yani ana gadaal baan kaga xidhanay, salaaddii uu tukanayay baan gadaal kaga xidhanay, waana taagtaagnayn, marka iyada waxba namuusa dhihin. Uma ataynaahu maratan ukhraa, mar kaleeta ayaanu u nimid nacuuduhu anagoo booqanayna, fasallaa waa tukaday almaktuubata, salaad farad ayuu tukaday, jaalisan xaalu yahay mid taagan mid fadhiya. Faqumnaa waan istaagnay khalfahu gadaashiisi, gadaashiisaan istaagnay oo markaa taagni baan ku gallay salaadii. Faashaara ilaynaa waa noo ishaaray, faqacadnaa waanu fadhiisanay, yani fadhiista buu noo ishaaray maarata, waa fadhiisanay. Qaala wuxuu uhi falamaa qadaa asalaata, salaadii markii uu dhamaystay nabigu sala allahu alayhi wasalam ayuu qaala wuxuu ihi idaa salla alimaamu, imaamku haddii uu tukado jaalisan fadhi hadduu ku tukado fasalluu juluusan, idinkuna tukada fadhi ku tukada. Waidaa sallaa hadduu tukado alimaamu, imaamku hadduu tukado fainamaa yani qaa'iman ha idaa sallaa hadduu tukado alimaamu qaa'iman taagni hadduu ku tukadana fasalluu qiyaaman, tukada xaaladaad tihiin kuwa taagtaagan. Walaa tafcaluu ha falina kamaa yafcalu say falaan ahlu farisin, nimankaa reer Faris, bicudamaa'ihaa dadkooda madaxda asay yeelaan oo kaleeto ha yeelina, saas ayuu maarata nabig sal allahu alay wasalam. Marka waa inay yeeli jireen yani ninkooda madaxda ah oo fadhiya ayana waa inay dul tubnaan jireen oo taagnaan jireen, ixtiraam iyo qadarin iyo tawqiir ay isaga tawqiirinhayaan ayay u taagnaan jireen, isaguna waa fadhin jiray. Marka arrintaas waa inaynu si walbaba ku khilaafno, ficil iyo qowl iyo dhaqan iyo wax walbaba waa in lagu khilaafo markaas dadka gaalada.
Marka nimankaas sidoo kale ha yeeline, maaragtay idinku marka waxaad samaysaan khilaafa, oo imaamku haddii uu fadhi ku tukada fadhi ku tukada, haddii uu taagni ku tukadana taagni ku tukada. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Xarbin wa Muslim ibn Ibrahim almacnaa can Wahaybin can Muscabin ibna Muxamed can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila alimaamu, imaamku waa un la yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo, in lagu daydo ayaa loo dhigay meesha oo dadka uu u hor joogaa. Fa idaa kabara, haddii uu kibaarto, fakabiru, markii uu salaada gale uu kibaarto idinkuna kibaarto, Allahu akbar dhaha. Walaa tukabiruu, ha kibaaranina, xataa yukabira, ilaa isaga uu salaada ka galo oo Allahu akbar ku yidhaahdo, idinku takbiirta kala horumarina oo Allahu akbar sii dhihina. Oo markaas haddii yani ma noqonaysid nin imaamkii ku xidhana, nin gaarkiisa u tukanayaad noqonaysaa markaas haddaad kala hormarto. Waidaa rakaca, haddii uu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Markii uu rukuucana rukuuca. Walaa tarkacu, ha rukuucina, xataa yarkaca, ilaa uu ka rukuuco isagu ha rukuucina idinku. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo, samica allahu liman xamidahu, hadduu yidhaahdana, faquluu, waxaad tidhahdaan, allahuma rabbana laka alxamd, saas dhaha. Allahuma rabbana laka alxamd, saas dhaha. Qaala Muslimun, Muslim wuxuu yihi, walaka alxamdu, oo lafdigaa mar ku yimid allahuma rabbana laka alxamd, mara wuxuu ku yimid rabbanaa walaka alxamd ayuu ku yimid maarta. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, sujuuda, walaa tasjuduu, ha sujuudina, xataa yasjuda, ilaa uu ka sujuudo. Waidaa sallaa, hadduu tukada, qaa'iman, xaaladu yahay mid taagan, fasalluu qiyaaman, taagni ku tukada. Waidaa sallaa, hadduu tukada, qaacidan, mid fadhiyana, fasalluu qucuudan, fadhi ku tukada, ajmacuun, dhammaantiin. Arrintana waan ka soo hadalay. Marka saas weeye arrintan tada. Markaas yani qofka ma'muumkaa xaaladiisa afar xaalay noqonaysa salaadda markuu tukanayo: imaamka inuu ka hormaro, inuu ka dambeeyo dambayn oo maaragtay uu yani uu rugni la dhaafahayo, inuu maaragtay la socdo, iyo inuu maaragtay mutaabaceeyo oo uu daba socdo, mutaabaceeyo oo uu daba socdo, iyo inuu iskagaba hadho oo sidii ardada aan isku xidhnayn oo kaleetaba uu isaga hadho maaragtay. Marka takhallufkii lama ogola oo calaa kayfaka adigu, sida hadda dadka qaar ay sameeyaan, yani inuu sujuudda, waxaad arkaysaa imaamka soo tooso, qof iska sii sujuudsan yahay, iska sii sujuudsan yahay, sujuuddiisa iskaga sii raagayo. Marka yani sidaas oo kale ta'akhurkaas noocaasa lama rabo. Ka horumar oo laga hormaraana iyana lama ogola. Waxaan la ogolayn oo kale la socod. La socodku waa karaaha isagu, salaadda haba ansaxdee, laakin socosho waay. Waxa ninka ma'muumka laga rabay waxaa weeyaan daba socosho, imaamku inuu daba socdo, kolba rugnigii uu uga horeeyo oo oga daba tago, rugnigii uu oga horeeyo uga daba tago. Wuu salaadii buu gelahayaa, wuu ka dabagelahayaa, wuu rukuucahayaa, wuu ka daba rukuucahaya. Lama rukuucahayo, kamana hor rukuucahayo, iskagamana hadhahayo oo maaragtay nin ka hadhay oo maaragtay keligiis meelaha iska soo socdana ma noqon hayo. Marka afarta xaalay noqonaysaa. Xaalo waa karaaha, iyadoo xaalada la socodka ah karaaha weeyaan. Labada xaalee kale laakiin xaaraam wey, ma banaana. Maaragtay xaaladda yani saxda ah waxaa weeyaan xaaladda oo yani daba socodka oo uu yahay mu'tam, markaa uu rukuuco kadib rukuuc, saas weya maarata. Walaa tasjuduu xataa yasjuda, waidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaama, waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuuna. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: allahuma rabbana walaka alxamd. Afhamanii, lafdigaa waxaa ifahansiiyey oo ii sheegay bacdu asxaabina can Sulaymaan, ayagoo ka warinaya. Macnaha xadiidka sheekha uu ka maqlay, laakiin ma uusan yani sidaa wax ka ahaayeen. Marka waxaa ii sheegay buu yihi Sulaymaan ayaa ii sheegay oo bacdu asxaabina baa yaa ifahansiiyey, ayagoo ka warinaya Sulaymaan ka jada. Qaala xadathana Maxamed ibn Aadam Almasisi qaala akhbarana qaala xadathana Abu Khaalidin can ibni Cajlaanin can Zayd bni Aslamin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu, imaamku waa la yeelay un liyu'tama bihi, in lagu daydo. Bihada alkhabari, khabarka kada isaga. Zaada, wuxuu ziyaadiyey: waidaa qara'a, haddii uu akhriyo imaamku, hadduu akhriyana, faansituu, idinku aamusa oo dhegaysta. Qaala Abu Daawud baa wuxuu yihi: wahaadihi ziyaadatu, ziyaadadan iyada ah, waidaa qara'a faansituu waa loo jeedaay, waidaa qara'a fansituu, ziyaadadaas laysat, maynan ahaanin, bimaxfuudatin, mid maxfuuda maynan ahaanin oo maxfuudo sida loo badan yahay, yani ruwaadda xufaaddu ay yaqaanaan saas ma aha buu leeyahay. Walwahmu, wahmiguna, cindanaa agtanada, min Abi Khaalidin, ninkaa sanadka ku jira Abi Khaalid ah ayaa ismoodsiiyey. Ee waxaa weeyaan waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan iyo yani alfaadaa kalaa jirta mooye, Waidaa qara'a fa ansituu, arrintaa meesha kuma jirto oo saasuu leeyahay oo maxfuud ma aha. Laakiin Sheekh Mundiri Almundir wuxuu leeyahay arrintaa iyadaa sawaab ma aha ee uu Abu Daauud sheegay, waa lagu mutaabaceeyeyo arrintan iyadaa rag kale ayaa ku mutaabaceeyey waidaa qara'a faansituu. Qur-aankana way ku soo aroortay waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Insaadku waxa uu ka dhachayana waxaa weeyaan wixii aan faatixada ahayn, wixii aan faatixada ahayn, oo qof walba oo salaada tukanhaya inuu faatixada akriyo waajib bay ku tahay. Ama faatixada wixii aan ahayn imaamku haddii uu qiraa'adii kor u qaadahayo, marka iyadaa insaadku wuu imaanhayaa, waa la dhegaysanaya oo imaamka qira'adiisa la dhegaysanaya. Ama salaadaha siriyada ah qofku wuu akhrisanhayaa faatixadii iyo wixii kale qur'aanaba wuu akhrisanayaa. Ee salaada insaadku waxa weeyaan salaada jahriyada ah wixii aan faatixada ahayn. Qaala xadathana Alqacnabiy can Maliki can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam anaha qaalat, waxay tihi: sallaa rasuululahi baa tukaday sala allahu alayh wasalam fii beyti, gurigiisuu ku tukaday, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Fasallaa waraa'ahu, gadaashta waxaa ku tukaday qowmun, dad baa ku tukaday, qiyaaman, taagtaagan, taagnida salaada ku galeen. Fa ashaara ilayhim, waa u ishaaray nabigu, an ajlisuu, fadhiista. Falama insarafa, markuu soo gadoobay iyuu qaala wuxuu yidhi ee salaada ka baxay: inamaa jucila alimaamu, imaamku waa la yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa rakaca farkacuu, markuu rukuuca rukuuca, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sallaa jaalisan, markuu taagni fadhi ku tukadana, fasalluu juluusan, fadhi ku tukada idinkuna markaas. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid wayaziid bni Khaalidin ibna Mawhab, almacnaa ana Alleyth xadathahum can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu ihi: ishtaka nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa sheegtoo xanuunsaday. Fasallaynaa waraa'ahu, gadaashiisa ayaan ku tukanay, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya, nabiga oo fadhiya ayaanu gadaashiisa ku tukanay. Wa Abuu Bakrin, Abu Bakarna radia allaahu canhu yukabiru, uu kibaaran hayo oo codka uu kor u qaadahayo. Muxuu saa u yeelayaa? Liyusmica annaasa takbiirahu, inuu dadka maqashiiyo takbiirtiisa, inuu maqashiiyo oo maaragtay ay dadku maqlaan. Ila isagaa markii hore dadka gadaal jiraayo, isaga ayay ku ogaayeen imaamnimadii, imaamnimadiina way ka wareegtay nabiga oo yani Abubakr way ka wareegtay oo nabiga ayaa imaam noqday. Marka dad nabiguna codkiisa waa hooseeyey oo maaragtay cod hooseeyo oo xanuunsan buu ahaa oo codkiisa ma ina maqlayn ma'muumiinta kale. Marka si uu u maqashiiya ayuu Abubakar codka kor u qaadahayay, takbiirtaas ayuu kor u qaadahayay, waana taagtaagnaayeen Abubakar iyo intii ka dambaysay way taagnaayeen. Uma saaqa alxadiida, xadiidkii wuu kaxeeyo, inta xadiidka ka dhiman ayuu kaxeeyey oon soo marray markaas. Marka waan soo sheegnay xadiidkan inay culimada qaar dheheen naasikh weeye, waa yani ficilkiisa kii ugu dambeeyey nabigu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Kaa kalena xadiidka kale aan soo marrayna waa maaragtay mansuukho, yani arrinta ku saabsan fadhiga in lagula tukanayo imaamka. Qolyana waa kuwii jamciyeen. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdat bni Cabdillaahi qaala xadathana Zaydun yani ibn Alxaarisin can Muxamed bni Saalixin qaala xadathanii Xusaynu min waladi Sacd ibna Mucaadin can Usayd ibni Xudayrin anahu kaana yaumuhum. Usayd ibni Xudayr ayaa wuxuu ahaa imaam, anahu kaana wuxuu ahaa Usayd yaumuhum kii uu imaam noqda. Qaala wuxuu uhi: fajaa'a rasuululahi, rasuulka ilahi baa u yimid sala allahu alayh wasalam, yacuudu, isagoo booqanhaya. Ninkaa la yidhahda Usayd ibni Xudayr xanuunkiisii buu nabigu soo booqday. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina imaamanaa, imaamkanagii, mariidun, waa jiran yahay. Faqaala wuxuu ihi: idaa sallaa qaacidan, haddii uu fadhi ku tukado, fasalluu qucuudan, idina fadhi ku tukada, saasuu yihi maarta. Qaala Abu Daawud ba wuxu uhi: wahada alxadiidu, xadiidkan isaga ah, laysa bimuttasilin, mid muttasil ah ma aha ee waa munqadico, dhexdu kala go-an yahay. Culimada qaar waxay leeyihiin waa haabito, xadiidkani waa sugan yahay ay leeyihiin. Baabu rajulayni yaumu axaduhumaa saaxibahu kayfa yaquumaani. Hadday laba nin ay salaad wada tukan hayaan oo imaam iyo ma'muum ay isu noqon hayaan, xaggee bay kala istaagahayaan? Imaamku yani ma'muumku xaggee buu istaagahayaa? Ma saf gadaal ah buu noqon hayaa oo keligiis baa gadaal istaagahaya, mise wuu la sinmahayaa, mise bidixduu ka marhayaa, mise midigtuu ka marhayaa? Qofkaas xaggee buu istaagayaa? Yani imaam iyo ma'muum weeye. Marka ma'muumku meesha markii laba qof leeyahay xaggee buu istaagahayaa? Hadduu dumar yahay xaggee buu istaagi? Haddii uu maarata rag yahay xaggee buu istaagi? Baabkaas ku hadlaya cabdixadiidku. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu qala xadathana Haabitun can Anasin qaala wuxuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala, waa galay, calaa Ummi Xaraam, Ummi Xaraam buu u galay. Faatowhu waxay u keeneen bisinin iyo watamrin, subag usii yaalay Iyo timir usii taalay ayay nabiga kusoo sooriyeeyeenoo nabiga ay ugu keeneen kusoo dhaweyn. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam: rudduu haada fii wacaa'ihi, kan waxaad ku celisaan weelkiisii oo timirtii ku celiya weelkii aad ka soo rideen, ile waa shay yani kaysamahayo oo oolahayo weeyoon markaaba halaabaynin. Wa hada fii siqaa'ihi, kana ku shuba maaragtay, ku celiya sibraarkiisii iyo weelkii maarata ad ka soo shubteen. Fa inii saa'imun, anigu waan soomanahay, saa darteed ma cunahaye, celiya maaragtay. Marka arrintan yani nabiga sooryadan loo keenay waxay ahayd sooryo oo maaragtay kayd ah oo ooli karta oo isaga talagal loogu sii talagalay iyo hagaajin loo sii hagaajiyey aan ahayn, ee markuu nabigu soo ziyaartay u yimid bay maaragtay ku marti qaadeen. Saas wa maaragtay. Xadiid kale waxaa jira nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam, nin dad loo yeedhay oo inta sooryo loo sameeyey maaragtay, ninkii markii loo yeedhay uhi waan soomanahay, nabigu waa ku arrintii waa ku canaantay. Waxaana lagu kala duwahayaa labada xadiid oo lagu jamcinhayaa. Xadiidkaas ninka martiqaadka wuu ku talagalay oo kharash iyo waxbuu galay oo isaga daraaddiis iyo dadkan daraaddood buu u kharashoobay. Marka walaalkaa wuu idin kharashoobay, maxaad ugu maaragtay in laga cuno shayga isaga? Shaygana waxaa weeyaan waa shay marka horena oolahaya, hadda kadibna ooli kara, talagal hore oo sii jirana aysan jirine, markaa uu nabigu la soo kulmay uun maarata lagu soo reeyey. Haddii uu maarata nabigu celiyeyna ooli karhayo oo aan ahayn shay markaa hallaabahaya aan ahayn maarata, saas wey. Marka fii siqaahi fa inii saa'imun. Uma qaala wuxuu ihi fasallaa binaa, waana tukiyey nabigu ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey oo guriga nabiga nagu tukiyey, tadawucan xaal ay yihiin labadaa ragcadood kuwa sunno ah oon farad ahayn. Faqaamat Umu Sulaym, Umu Sulaym waxay istaagtay iyo wa Umu Xaraamin khalfanaa, gadaashanada istaageen. Ayaga haweenkii saf gaara ayay noqdeen. Qaala Haabitun wuxuu ihi walaa aclamuhu, ma ogi, ma garanhayo ilaa inay maaratay qaala ilaa qaala inuu yidhi mooye Anas: aqaamanii, wuxuu ijoojiyey rasuulku can yamiinihi, xaggiisa midig buu ijoojiyey, calaa bisaadin, gogoshii aanu ku tukanayna korkeeda ayuu dhankiisa midig istaajiyey. Saa inuu yidhi mooye si kale uma malaynhaya ayuu yihi maarata, saa ma garanhaya inuu yidhi maarata. Xadiis kale yaa inoo qeexi doonta. Qala xadathana Xafs bn Cumar qala xadathana Shucbatu can Cabdillaahi bn Mukhtaar can Muusa bni Anasin yuxadiثu can Anasin, isagoo ka waramaya ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam amahu, rasuulka Ilahay baa u imaam noqday, Anas buu u imaam noqday, wa imra'atun, imraa oo minhum ayaga ka midana, yani ama wuxuu imaam noqday, yani muxuu ihi can Muusa ibna Anas yuxadiثu can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alay slam amahu wa imra'atan, Anas iyo haweeney ayuu u imaam noqdo minhum ka mid ah, yani qolka reer ansaareeda ama qoyska Anas iyo qoyskooda ah. Fajacalahu wuxuu ka yeelay Anas can yamiinihi, dhankiisa midig ayuu joojiyey, walmar'ata haweeneydana khalfa dalika, yani gadaasheeda ayuu istoojiyey. Gadaashooda markay labadoodii hal saf noqdeen, nabiga iyo maarata Anas ay hal saf noqdeen, ayay haweeneydina waxay istaagtay gadaashooda istaagtay. Marka haddii ay maaragtay imaam iyo ma'muum haddii ay rag yihiin, way hal saf bay gelahayaan. Wax yar iga yar hore aan kaa yar dambeeyo ma ay jirto, ee hal saf bay noqon hayaan, hal saf bay noqonayaan. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Cabdilmalik ibn Abi Sulayman can Cadaa can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: bitu waan baryay fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeeda ayaan baryay Maymuunata. Faqaama rasuul lahi baa istaagay sala allahu alay wasalam min alleyli, habeenkii ayuu istaagay, habeenkii ayuu salaatuleyl u kacay. Fandalaqa waa kacayoo fandalaqa alqirbata, qirbada xaggeeda u kacay, fatawada'a waa ku weysaysto, biyihii buu ka shubtay ku weysan lahaa. Uma awkaa alqirbata, qirbadiibuu afka ka xidhay. Uma qaama waa istaagay ila salaati, salaad buu nabigu isu taagay. Nabigu markii uu soo weysaystay ayuu salaad isu taagay. Faqumtu waan istaagay oo fatawada'tu, ana waan soo weysaystay, kamaa tawada'a suu u weysaystay. Uma ji'tu waan imid, faqumtu waxaan istaagay can yasaarihi, dhanka bidix baaban ka istaagayba, gadaashiisa ma istaagin, dhanka bidix baan ka istaagay. Faakhadanii biyamiini, faakhadanii waa isoo qabtay, biyamiini midigtaydii buu soo qabtay. Faadaaranii waa isoo wareejiyey, min waraa'ihi gadaashiisa ayuu saa iisoo wareejiyey. Faaqaamanii wuxuu i joojiyey can yamiinihi, dhankiisa midig buu joojiyey. Fasallaytu macahu, dhankii midig baan kaga tukaday. Halkaas ayaan anigana aan ka taagnaayo kaga xidhay wey. Qaala xadathana Camr bnu Cawnin qaala xadathana Hushaymun can Abi Bishrin can Saciid ibni Jubayr can Anas bni Malikin fi hadi alqisati qaala wuxuu ihi: faakhada wuxuu qabtay nabigu bira'si, madaxuu isoo qabtay, ow bidu'aabati, wuxuu isoo qabtay foodeeda ama timaha ayuu saa iisoo qabtay. Faaqaamanii can yamiinihi, Anas ma garanaya miyaa waraa'ahu inuu yani haddii uu gadaal ka istaagahayo? Anas ma garan.